Madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, awal hore rajadiisa siyaasadeed dad baa mugdi gelinaya, laakiin waad iga ogaan doontaan midiga qor. Anu Farmaajo horta mucaaradan ku ahay siyaasaddiisa. Waagii uu kursiga ku fadhiyay mucaaradan ku ahaa. Saddex siyaaboodna mucaarad baan ugu ahaa. Kow, Fahad Yaasiin inuu shaqo qoro. Fahad Yaasiin wuxuu ahaa nin ciil qaba oo cadhaysan, siyaasadna aan ehel u ahayn, wiil dhalinyaro ah buu ahaa oo aan yani siyaasadda ehel u ahayn oo siyaasadda waxba ka aqoonin, nin cadhaysanoo Hawiyihiibuu nagu diray niyo, Hawiyihiibuu Fahad Yaasiin nagu diray. Labo, Xasan Sheekh Maxamuud arrintan kula dagaa, ninka la yidhaahdo Farmaajo arrintan kula dagaalay ee aan kaga soo horjeestayna waxaa ka mid ah Qalbi Dhagax ninkii la odhan jiray. Arrinta waxaasoo dhan ba iiga daran Fahad Yaasiin iyo Xasan Cali Khayre inuu shaqo qoro iyo waxa iiga sii daran marka jabhaddii ONLF la odhan jiray uu argagixiso ku tilmaamay. Markaasaan anigu ogaaday ninkii la yidhahdo Farmaajo inuu soco ku dhex jiray. Horta maalinkaasaan kasii cadhoodayba. Waxaa wax walba igaga sii darnaa Farmaajo oo siyaasaddiisa aan ku diiday afar awoodood baa isugu tagtay. Waxaa loo baahnaa in uu ninka la yidhaahdo Shariif Sheekh Axmed oo madaxweynihiisii ahaayo siyaasaddana dee ay isku system ahaayeen, inuu ninka la yidhahdo Shariifna soo dhaweysto, Axmed Madoobiya Deni midna soo dhaweysta. Labadaa nin inuu mid keensaday ahayd. Farmaajo waxaa ka khaldantay xisaabta ah Axmed Madoobena banaanku ka istaagay, Siciidna banaanku ka istaagay, Shariif iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo awooddooduna hay sare ahaydna waxa weeyaan bannaankuu dhigay. Marka qaladku Farmaajo sameeyey baa waxay ahayd Hawiye iyo Daaroodkii iyo Dirtii dhammaantood wuxuu kulinayo kusoo fadhiisanayo, kaalaya waxay ka qaado dha bannaanka usoo baxa. Horta khaladkuu sameeyey Farmaajo khaladkaasay ahayd. Waa khaladka aan la yaabay ee ilaa iyo hadda aan fahmi laahay odayga ma siyaasadda ka wareertay. Waxaa la rabay in Farmaajo waktigiisii uu Xasan Sheekh Maxamuud ama weliba Sheekh Shariif haddii uu hoosta soo gashan lahaa, ee Siciid Cabdilaahi Deni ama Axmed Madoobe mid hoosta soo gashan lahaa, awoodaha kale uu babacdhigi lahaa, uu ka adkaan lahaa inta kale. Maantana isagaa Soomaaliya madaxweyne ka ahaan lahaa mar kale. Laakiin khaladkuu sameeyey baa waxay ahayd laygagama daba dhufto, laandheeraan ahay, ummad ma muwaadinimo ka sheekeynaya. Soomaali baa muwaadiniina, Soomaalida waa khaa'inul wadaniine, muwaadinimo qaranka hore loo wadaya, waan dhoofaynaa, waan dhimanaynaa, waan soconaynaa, waxaas ma dad baa waa baalkiila. Labo, arrinta kale ee Farmaajo uu ku fashilmay waxaa ka mid ahayd la dagaalanka argagixisada Al-Shabaab.